Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Sidaas waxaa sheegtay xildhibaan ku cusub xildhibaannimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo sheegtay in Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha xildhibaanadaasi deegaan ahaanta maamulkaasi ka soo jeeda, hadalkeeda oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Meesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulan qaatay, maxaa looga hadlay kulankaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta la xidhiidha arrintaasi oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno. Muuse Biixina arrin mucjiso ah ayuu ku tilmaamay tallaabadii uu qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Halkani waa Nuxurka Wararka ee soo dhowaada, ka mid noqda oo ku biira saaxiibadii asxaabtii nagu xiran ee wararka warbixinada naga qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ayaa u aqoonsatay in ay tahay dal madax bannaan. Xildhibaan Gobson Maxamed oo ka mid ah kana tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isla xarunta golaha shacabka ka sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, taasi oo ka hor imaaneysa midnimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku dooday in ilaa iyo inta natiijo la isla qaato laga gaarayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, in lagu ixtiraamo Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda, siday hadalku u dhigtay. Somaliland waa dal madax bannaan oo guun u istaagay ilaa iyo inta arrintooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayo, in hadalkooda lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadii ay qaaday Kenya shalayto ay ahayd in kulankii Uhuru Kenyatta ku soo aaday muuqdaan amaba kasoo wada muuqdaan calanka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid la iskaga horkeenayo labada dhinac. Kenya waxaan leenahay ma mudna in dad walaalo ah cuqdad lagu beero. Kii yimid iyo kii carooday midna eedeen uma jeedinayo, waxaa eedeen u jeedinaya dowladda Kenya. Arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahan annaga ayaa halkan u joogna oo ku jaangoynayna, ayay tiri gabadhaasi ama haweeneydaasi. Hadalka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya ay raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland shalay lagu arkay munaasabaddu madaxweynaha dowladdaasi Uhuru Kenyatta uu ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee uu ku sugan Nairobi. Munaasabadaas ayaa waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Nairobi. Iyada oo Kenya cabashadaasi ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibaddu waxay xalay soo saartay qoraal ku socda safaaradda Soomaaliya kuna bixinayso raaligelin. Si kastaahi oo ay xaaladdu noqoto, tallaabadan ayaa waxay ahayd dhirbaaxo siyaasadeed oo durbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay Uhuru Kenyatta, kaasi oo gorgortanka markaasi xal u helidda qaadka oo ah suuqa ugu weyn ee ganacsiga Soomaaliya ee Kenya u dhoofisa ah, taasi oo markaasi dowladda Soomaaliya u cuskanayso in qaadka loo fasaxo in duulimaadka laga dhigo mid Nairobi ilaa iyo Muqdisho ah oo aan la hakan, dadkana aan meel markaasi Wajeer iyo markaasi goobaha kale lagu baarin ee ay toos Jomo Kenyatta u aadaan. Tallaabadaasi oo dowladda Kenya ay diidan tahay, waxaa la sheegayaa in falkii shalayta uu ahaa fariin ay dowladda Soomaaliya u direysay dowladda dalkaasi Kenya. Maxaa looga hadlay kulan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamku ay yeesheen? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan wadajira la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay markaasi uga wada hadleen xoojinta taageerada muhiimka ay siiyaan Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha uu soo bandhigay xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynuhu ayaa xusay dadaalka iyo abaabulka gurmad ay dowladdu ay ku bixinayso la tacaalidda xaaladdaasi adag, waxaana uu ka codsaday beesha caalamku inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tegay qaar ka mid ah.
dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka turjumaya dadaalkiisa ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah iyo xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo gurmadka abaaraha, waxaana ay soo dhoweeyeen qabsoomidda shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay oo dhaqangalkiisu uu muhiim u yahay dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Ugu dambeyntii, wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageerada ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin, gaar ahaan ammaanka, arrimaha bini'aadanimada, dib u heshiisiinta, dhismaha hay'adaha dowladnimo. Waxaana kulankaasi markaasi qayb ka ahaa xubnaha beesha caalamka, iyadoo ay dowladda Soomaaliya u joogeen xubno wakiil ka ahaa madaxweynuhu, kuwaasoo iyagu markaasi indhindheynayay shirka iyo waxyaabaha markaasi ka socday. Midowga Afrika, safiirka Talyaaniga iyo xubno kale ayaa markaasi kulanka ka muuqday oo qayb ka ahaa. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaashii saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan ugu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka qaata. Waa hagaag, waxaan eegaynaa markan warbixin kale oo ku gadaaman Muuse Biixi Cabdi. Mucjiso ayuu ku tilmaamay tallaabo uu qaaday safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa arrin ugub ah ku tilmaamay shirkii uu isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya, islamarkaana sheegay inaysan aqbalaynin, sida uu baahiyey telefishinka dacaayadda u fidiya maamulkaasi ee Somaliland Television. Ninkii safiirka u ahaa Soomaaliya shirka wuu ka cadhowday, wuu isaga baxay isaga oo leh aniga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Waa arrin ugub ah, laakiin waa arrin mucjiso ah oo aysan Somaliland markaasi qaadan karin, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Hadalkan ka soo baxay Somaliland ayaa imaanaya xilli shalay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan la sheegay inuu isaga baxay shiray madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas'uuliyiin matalayay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Dharbaaxa ayaa loo arkay Kenya ee ay markaasi ku dhufatay dowladdan cusub, waxaana durbaba ay safaaraddu markay ka hadashay kadib Kenya ay ku qasbanaatay wasiiraddeeda arrimaha dibaddu inay ka hadasho arrintaasi oo ay markaasi sameyso raaligelin, raaligelintaasi oo ahayd mid markaasi ku wajahneyd dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay dalbadeen in laga markaasi laga raali noqdo si markaasi ku talagal aan ahaynna loo sameeyey falkaasi iyo tallaabadaasi. Waxay markaasi ay sheegayaan in arrimahaasi markaasi ay yihiin tallaabooyin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsiyadan ayaa dhabaha u xaaraya gorgortan kale oo dheeraad ah oo markaasi Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay ku cadaadiso in ay fasaxdo qaadka iyadoo shuruud la'aan markaasi aan ku xirinin, halka Soomaaliya taagan tahay in markaasi isu socodka xuduudaha la furo, iyadoo diyuuradaha ka dhoofa Muqdisho ay markaasi dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in toos ay u aado Jomo Kenyatta iyo Nairobi, taasi oo ay dowladda dalkaasi Kenya ay diidan tahay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqadaas ayaa socda. Waxaan eegi doonaa xogaha iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey oo aanu barnaamij wareedkan qaybihiisa kale idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha sirta tooska nagu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leegarayso muuqaalkan oo aad shirgarayso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aan halkan ku baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska inagu xiranow, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaano Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Sii joogo baaqi sii ahda warar markaasi tiftiran ayaan idiin baahinaa halkan oo aan idinkugu soo gudbinaa. Fadlan kusoo biir adigoo subscribe saaraya janaalka, sidoo kalena gambareerka furanaya, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxay kula tahay markaasi ka dhiibanaya, idagoo inaga xasuusinay tahay inaad marka hore leegarayso oo aad shargarayso. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafnaa oo aan kaaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka.